Caawa barnaamij xasaasiya ayaa ka hadli doonaa. Marka ereyada qaar ee iga soo bixi doona haddaba cududaar qaata, waxbaa igu qabsanina, horeyna uga socda. Intaasaa idin leeyahay. Siina sheergareeya saaxiibayaal, sii sheergareeya, waa faa'iide, faa'iide, faa'iide adigu oo walaalka u faa'iidee. Calaykum assalaam. Faa'iid adigu oo walaalka u faa'iidee, sii sheergareeya, sii gudbiya, sii cayriya wey. Inta maqan kusoo biiriya, inta maqan kusoo biira ku dhahaya. Barnaamij cusub wey caawa, halis ah oo halis ah. Barnaamijkaasoo maasha Allah inaa uga faa'iideeyaan raba muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan daa'yarta. Sababtaa walaalayaal, diinteenna waxayse ka hadlin maba jirtaba saaxiibayaal. Diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxayse ka hadlin ma jirto. Hadday noqoto nolosha qoyska, nolosha bulshada, dowladnimada, xiriirka bulsho, dhammaan waxayse ka hadlin ma jirto. Laakiin annagaa dayacnay soo maha insha Allah. Laakiin waan iskaga faa'iideyn doonaa intaan karayno insha Allahu tacaala. Habeenka aqalgalka arooska ayaan ka hadli doonaa. Maxaa ka taqaanaa habeenkaas iyo qiimaha uu leeyahay habeenkaas iyo diinteenna insha Allahu tacaala, iyo aadaabta islaamka uu noo jidayay habeenkaa inaan marno si qoyskaas habeenkaa la dhisay uu barakoobo ayaa idiin soo jeedinaya insha Allah. Taas way muhiimadu, saa qoys faraxsan oo baraaraysan u helno. Qoys kastoo isku faraxsan oo isjecel oo wanaagsan halkan salaam baa uga diraya. Kuwo kastoo kuwo badanoo isdhibaataynayana waxaan leeyahay heshiiya, heshiiskaas inaa heshiisaan baa wanaaggu ku jiraa oo ku jirtaa horumarkiinu uu ku jiraa qiimihiinu. Dad walbo dadkii isjecel iyo intay isku faraxsan waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin siyaadiyo, inta ka maqan Allah u keeno. Habeenka arooska, habeenka aqalgalka, habeenkaanaan ka hadlaya walaalayaal waa habeenka ay ugu muhiimsan tahay ama ugu muhiimsan nolosha qoyska iyo labada wada lamaanaha ah. Marka waa inay ogaadaan muhiimadda habeenkaas. Waa habeenka uu ku dul wareegayo guushooda mustaqbaleed ama fashilkooda habeenku ku dul wareegayo wey. Marka waa inaan fahanaa marka oo ilbaxnimo wanaagsan oo islaamkeena iyo aadaabtiisa aan ka baxsanayn waa inaad ka leedahay yacni habeenkaas iyo waxa kula gudboon. Qodobo muhiim habeenkaa lagama wada gaaro waxa la sameeyee, qodobo muhiim aan ka tilmaami doonaa. Habeenka ka hadlaya walaalayaal waa habeenka farxadda iyo boodboodka wey. Habeenka aan ka hadlaya waa habeenka riyada. Qof walba wuxuu ku fakerayay, qofka wuxuu ku fakerayay uu helay wey. Habeenkan ka warramay waa habeenkii jacaylka, waa habeenkii isku soo dhowaanshaha dad kala fogaa isku soo dhoweeyey, waa habeenkii xalaasha dadka xaaraam kale ahaa isku soo dhoweeyey, waa habeenkii kaftanka iyo geeraarada, waa habeenkii jinsiga, waa habeenkii dugaalka iyo wehelka wey. Habeenka ka hadlaya waa habeenkii naxariista iyo kalgacaylka. Habeenkaas way habeenka aan tilmaamayo sida Nebi Maxamed iyo diinteennu ay u tilmaantay iyo aadaabta wanaagsan ayaan rabaa inaan u tilmaamo walaalayaal. Ilaa iyadan barakeeya dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Siina sheergareeya walaalayaal, sii gudbiya intiina ku jirta. Haddaad sii sheergaysaa in kale intaa mid lamidana usii gudbisaan, intaa kale sii gudbiyaan, sii gudbiyaan, saasuu khayr ku faafiya. Ay meeshaada oo keliya ha ku sheergareyna qolalka iyo guruubyada iyo maasajarada iyo howlaha tirada badan aa ku jirtid. Ku sheergaree, ku sheergaree, dad iska horhurda ha ugu gala guryahooda walaalle. Nala shaqayso, ajirka ila wadaag. Rubamaa laga yaaba anigaa soo jeedinaya inaad ajirka iga badsatid, igaga hormartid markaad sheergaraysay, dad badan inay ka faa'iideen. Saas weeye. Marka walaalayaal iyo dadka nala socdaay ee nagala socda halka kan aaladan Facebook iyo liveka nagala socda, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo adinka iyo walaalaha kale ee arki doona ama dhegaysan doona ama daawan doona maraaxisha ama darajooyinka kala duduwan ay marayso habeenka qalqalka, habeenkaasoo la doonaya qaab fiican inay u maraan.
Labada isguursatay waa habeenka ahay ninka uu xaaskiisa la gooni noqonayo, haweenayduna ninkeeda la gooni noqonayso. Idan waa habeenkii mucaasharada iyo la dhaqanka, waa habeenka ceebtaada la fahmayo ama la fahmayo wanaaggaada. Habeenkaa waa habeenka halista wey, waa furaha mustaqbalkaada nololeed ee qoysnimo. Taas wey, taas wey. Qof walboo doonaya guur ama maaminaya aroos, ama haddaad aroosid habeenka kugu cusub tahay, talo maxaa samaysaa, xaggeesa ka bilowdaa? Qof walboo sidaa leh ha ogaado diinteenna Islaamka, sharciga Nebi Moxamed inuu yahay mid jideeye ah ee wax walba ka hadlay, si dhammaystiranna ooga hadlay. Taas ha ogaado. Xataa aadaabta aqalgalka iyo arooska ayuu ka hadlay, wax madayn. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax walba lagu kala dhigdhigay. Xataa wuxuu ka hadlay ninkii xaaska isqaba say iskula dhaqmayaan dhinac kasta hadday noqoto. Marka habeenka arooska iyo aqalgalku ma ahan habeen macaansi oo keliya sida xayawaanka oo kale, ama dan ku haysa iyo shahwo ku haysa keliya aad ku gudanaysa oo keliya ma ahan. Habeenka arooska aadaab sharciga ayuu leeyahay, taasoo ku gaarsiinaysa booska cibaadada. Adoo salaad tukanaya ayay la mid tahay habeenkaa aroosaysid, waa laga abaalmarinaya waa haddaad niyeysatid qaabkaan u samaysid. Adoo soomay ajarkaad filanaysid habeenkaana ku xisaabta. Ma ahan sida xayawaanka laiskaga taga ama gaalada isku tagaan bas intaa keliya oo macaansigaa keliya, xayawaannimadaas geelaya ariga waxba uguma duwana kuwaas. Lakiin adugu haddaa muslim tahay, salaada si aad ajar uga filanaysid, habeenkaana ajar uga filo oo sidaan u mar, dariiqadan mar, ha hilmaami. Taasi waa mid. Qofka dhalinyarada ah ee walaalka ah ee qaabilaya ama guursan raba, maskaxdaada ka saar, qalbigaadana ka bixi su'aalaha isweydiinaysid. Habeenkaa maxaa dhici doona, maxaa samayn doonaa, see ula dhaqmi doonaa xaaskaada, xaaskayga, see ula dhaqmi doonaa ninkayga, haddii alla kor iyo waxyaalaha noocaasa xagga iska dhig, qalbigaada ka saar. Rubamaa laga yaabaa inaad dadka weydiisid, tiraa niw habeenkaa maxaa sameeya, waa aroosi rabaaya, maxaan ku dhaqmaa? Ay dadka qaarkood khalad kuu sheegaan, ku fashilmaysid. Rubamaa laga yaabaa qaarkood ku yidhahdaan kaniini cun habeenkaas saad awood u yeelatid. Qaarkood ku yidhahdaan ficil xun oo xaaraana sharcigeena adoo adna aada ogeyn inay kugu dhahaan samee saas, habeenkaas waa ku guulaysanaysaa, oo maca daalika xaaraada samaynaysaa dhowraad ku fashilmaysa. Iska daa waxaasoo dhan, iska daa, isdeji baan ku leeyahay. Noloshaada iyo habeenkaadaas ha isku dumin, isdeji baan ku leeyahay. Waxaa qodob aad qaadataa marka hore oo meel ku xariiqataa, yacni qawaaniin gooni ah oo la leeyahay intaasi intaa ha dhaafin dhaqanka ninkaya xaaskiisa habeenka arooska oo khaas yeelaysa horta ma jirto. Waa jaantaa furan wey. Wixii wanaagsan ee isla fahantaan isla sameeya, qaabkaa rabtaan iskula sameeya. Horta taas meel ku qoro. Habeenkaas gaar ahaan yacni qawaaniin gooni ah oo xadidan oo lagu leeyahay samee samee qodobka hebela ma jirto. Horta waa habeen furan weye, adiga fikirkiina wey, adinka fikirkiina wey. Taas la soco, taasi la soco oo meel ku qoro. Laakiin waxaad ayadana aada hilmaamin, iska ilaali inaad arrimaha sidii dabiiciga ahaa ee loogu talagalay inaad ka leexisid. Iska ilaali inaad isku kalliftid wax aan meesha oolina, iska ilaali kallifkaasoo labada dhinac ka imaanaya, taasna iska ilaali. Bal waxaad ku dadaashaa qof yahow aroosi raba, aqalgeli raba, maalin kastaa la aroosaayo, maalin kastana waa furaane, aroosi raba, deganaasho ku dadaal iyo liibaan naftaada awalan inaad siisid, qofka nolosha kula wadaagaya inaad siisid liibaan. Horta ku dadaal, deganaasho muuji habeenkaas arooska, habeenka arooska toddobabax, weliba habeenada hore, habeenada hore deganaasho muuji. Gaar ahaan deganaashaha waa inuu ka imaadaa dhinaca ninka ama wiilka, waa inuu ka imaadaa. Ha noqon bahal haweeney hal mar inay guri ula taga raadinayo oo keliya ha noqon, ha fara baxsan. Isdeji baan ku leeyahay. Ahay, arrimaha waxaad siisaa waqtigooda sii. Ahay, ha ka bedelin, hana isku kallifin waxaan jirin. Taas way midda aan rabaa halkaa inaan kaa kugu xasuusiyo. Aayar aayar, is aayari, horta is aayari.
Rasuulkeena wuxuu yidhi alcajalatu min ashaytaan, degdegu shaydaan buu ka imaadaa iyo wax degdega lagu ogoro. Soomaalina hore waxay u tiri geedkii orod lagu fuulo orod baa looga soo cararaa. Isdeji marka, qodob qodob. Soomaalida, ragga Soomaalida waxaa u haystaan qaarkood habeenka arooska in hawsha la bilaabo. Arya islaantii baa is aroosna caawa ma seexan war maaha saas adeer macaane ahay, saas ma ah ahay. Bal intaan arkay wax laga qoray barnaamijtaas, markaan arkay qisaska dhacay ee fashilka leh iyo rag badan waxay iska dhaadhiciyeen, kuwa anigu aan maqlayba oo Soomaaliya aan arkay, waxaa ii soo baxday habeenka arooska inay tahay hameen wada seexad ama isdejin oo keliya, ee ma ahan hameen mara iska qaadid oo keliya. Leanna dadka waa isku cusub yihi. Soomaaliga wuxuu haystaa oo horey iskaga bilow hawsha. Soomaaliya wax ma oga, miskiin wey Soomaaliya. Soomaaliya wax ma oga. Horta awalan, nin yahow, wiil yahow, aan weligii laga yaaba gabar inuu guursan, haweeney usoo aroosan, la gooni noqon, u xalaal noqon. Horta marka ugu horeysa sidaan kuu tilmaamayo caadi iska dhig. Horta caadi wax la yirahdo iska dhig, caadi. Okay, caadi markaa iska dhigtid, naxariis iyo dabacsanaan iyo dhoolla caddayn iyo ciyaar u muuji qofka habeenkaa kugu cusub. Waa mid oo kala tartiibsan oo kala hormarsan, waa mid. Hana ku degdegin waxa la yidhahda galmada iyo howlahaas. Bal waxaa fiican inaad waqti dambe u dhigatid, isbuuca soo socday, 4 habeen kadib iyo 3 habeen kadib iyo masiiba haddaysa ku haysan weye, masiiba haddaysa ku haysan inaad halkaa u dibdhigatid baa la rabaa. Leanna haweenaydu xaraj bay dareemaysaa waxa la yidhahdo ama khajil, hawl ku cusub, maadaama haddana gabar tahay, waa siixad jirta, haa, hawl baa jirta meeshaas ka soo ridan, balaaya qabtaay, awr baad moodaa ragga Soomaliya intooda badan. Bal niyo horta isa soo carfi, qaarkood waa urayaan, isa soo carfi nin yahow. Haweeney ayadaa caraf u dhalatay markii hore, haweeney ayadaa qurux u dhalatay, hadday isqurxisana waa adduun ahay. Laakiin waxaan ku leeyahay adigu horta isa soo qurxi nin yahow, isa soo qurxi. Haweeney nin urayo soo shiiriya dunida waxay ka nicib tahay ma jirto, walow xala ha dhalata hadday rabtee. Taa iga qor nin yahow, meelaad ku nooshahayba la soco, taa iga qor. Soo qubayso niyo horta, orod soo qubayso, isa soo nadiifi, saabuun fiicanna qaado. Tii iskaabulada haysan jirtay jajabnayd ee dharka lagu dhaqan jirtay, qaybta haweeneyda dharka dhaqda ama shaqaalahaydii ah, haddii alla suuliga ku reebtay ku qubaysan jirtay, iska da, mid cusub raadso fiican oo qurux badan oo carfaysa oo qaaliya raadso oo lacag leh oo lacag fiican. Is carfi niyahow, xiro dharka ugu quruxda badan, kadibna sheeko la bilow xaaskaada, sheeko wanaagsan, sheeko wanaagsan la bilow. Sheekadaas maxay ku dhisan tahay? Inay kaa dareento kalgacayl iyo naxariis dabacsan, inay kaa dareento ugu bilow. Adoo ka sheekeyn, maxaad ka sheekeynaysaa? Waabaan dagaal galay miyaad ka sheekeynaysaa? Maya. Maxaad ka sheekeynaysaa? Reerkeena ree hebel ka adkaaday miya? Maya. Ruush iyo Maraykan baa iskhilaafay miya? Maya. Hee, maamul goboleed hebel baa maamul goboleed hebel khilaafay miya? Maya. Waxaad ka sheekaynaysaa waxa weeye mustaqbalkiina iyo gurigiina aayihiisa uga sheeka. Horta sheekadaa ku bilowba. Horta waxay dareemaysaa ninkaa inuu masiibiyo khatar yahay, wallaahi mustaqbalkaada uu ka sheekeynay. Laanna haweeney kasta mustaqbalay rabtaa wallahi. Midda haweenka ugu dayacan ee miskiinta ee la yiraahdo waa xun tahay, dadka qaarkood yirahdo waa haweeney xun oo nacrad baa ku dhacday, dadka qaarkood dhahaan, caamada ay dhahaan, mid walba waxay raadinaysaa mustaqbalay ku degto iyo inay saa ugu tiirsato, xoogaana ku gamaado, bas intaasay raadinaysa. Marka haweeneyda aad aroostay oga sheekee mustaqbal iyo guri iyo caruur iyo raaxo iyo wada noolaansho iyo sidaa isku noqon doontaa, sheekada u bilow. Haa, way kuusoo dhawaanaysaa. Marka xoogaa xishoodkii ama cabsidii yarta ay kaa qabtay waa furmaysaa, xoogaa waa furfurmaysaa, ha, way ku heshinaysaa marka. Laakiin sheeke bereley haddaa u bilowda ka horaya waxa meesha oolin, waxay leedahay kan waaba eberkiisba, kan wax lama joogay leedahay. Horta uga sheekee, kadib arrimaha ka dambaysaa u gal. Laakiin horta waa inay ku dareentaa inaad mustaqbal ka rabtay horta. Ma aha laba habeen markaad la jiifsatid aad habeen saaad u cuntuugtid inaad tirahda hadhowna ukhtii naftaa ku nacday. Maahan taas. Horta mustaqbal oga sheekee, ha dareenta inaad mustaqbal doonaysid niyo. Ha dareenta inaad mustaqbal doonaysid. Ukhtii naftaa ku nacday 4 habeen Ama Maraykan baad ka imaatay oo Nairobi iyo waxaad imaatay Addis Ababa iyo Kambaale iyo Soomaaliya iyo Muqdisho aad imaatay. Gabar yaraa intaa meelaha aad shaqada kasoo nasanaysay, soo gadisanaysay, aad gabadha isku malmalaasaysaa. Markaad aad noqotina ma taqaanid. Taas ma jirto, guur maaha kaa, mustaqbalna maaha kaas, waa dulli wey kaas. Mustaqbalka oga sheekee. Ha ogow nin yahow, haweenaydu dareemaheeda jinsiga ah way u baahan tahay qof u fuliya si xalaala. Ogow taasna la soco oo iyada laftirkeeda ha hilmaamin. Intaad tiraahday muddadaasaa la sheegay dib aan u dhigto, ha hilmaama iyadana oo ha hilmaami laftirkeeda, meesha ha ka saari, taana meesha ha ka saari. Bal waxaan ku leeyahay inaad waxyaalo badan isku kaliftid iyo raadin arrintaa ku saabsan, see gabadha ugu galba, see ugu tagtaa, maya hase samayn. Xaaskaadana xalaal bay kuu taha, na xalaal baad u taha, bes. Maxaa meesha yaalba? Maxaa kaloo ka fikeraysaa? Qaaraa wuxuu daawanayaa filimaan been ah oo xumaantaa ka sheekeynaya oo ade khiyaaliya oo kiniiniyaan culay oo ummad caadi aan ahayn oo wax kale ah ayuu siduu sameeyu doonaya mogta. Tijaabo dad kale leeyihiin buu xaaskiisa ku tijaabinaya, marka waa fashilmaya. Marka iska daa waxaas oo dhan, raganimadaada isticmaalaad macana. Xaaskaada waa kuu xalaal, khalaas, waaba dhamaatay, waa kuu xalaal kaliya. Haye, waa kuu xalaal, Ilaahayna waa idiin jeedaa, soo ma aragti? Maxaa kaloo raadinaysaa? Maxaa isweydiinaysaa marka? Maxaa isweydiinaysaa? Alla see saa amaa tirahdaa niyo filinka haweenka aan daawanayay. Khibrad wixii wanaagsan faa'iid, laakiin shardi maaha noloshaada adiga inaad ku hirgelisid, ku dabaqdid, leanna nolosha lagaga sheekeeye taadu ina iskhilaafsan yihin baa laga yaabaa. Waxaa hore lagaga sheekeeyey taadu waa iskhilaafsan yihin. Marka waxba waxaa isku mashquulinaad arbacar. Raggan weliba inta badan u tilmaamaya, la soco. Hawsheedu waa rag, rag baan colosha ka riixaya, la soco, gaar ahaan dhalinyarta samanka. Saddex bay noqdeen sidaan tilmaami doona dhalinyarta samankan hawlahan markay imaato. Ilaahay waa idin jeedaa, raalli buuna idinka yahay. Ma ahan xaaraam iyo sino maaha, raalli buu ilahay, saasuu ilahay idin arkaya tabaaraka wa tacala. Xalaal oo raalli haddana idinka ah, waa raaxa ilahay raalli ka yahay una jeedo ilahay jala jalaalu. Marka soco, horay u soco adal macaan, horay u soco, horay u soco, ahay, horay u soco. Eeho sheekadaa kale meel iskaga xir baan ku leeyahay. Bal ajir baaba leedihiinba, xisaabso ajir, waa Ilaahay baaba ajir kuu qorayaba jala jalaaluhu wa caduma sultaanu. Intaa muqadimada ay hordhaca markaan ka imaado, maxaa ii muhiima inaan qaado? Sida yani xaggee ka bilaaba ee sida diinteena iyo sharciga Nebi Maxamed? Leanna Nebi Maxamed waa aroosi jiray, dad saxaabadiisa aroosi jiray, wuu arki jiray. Qur-aanku markii soo degay waa la aroosi jiray. Arooska khalad baa ka dhici kara, ha siba wax ka noqon kara, waa la saxaya. Diinteenna kama marna marka, ma ahan kama marna, waxbaa la saxaya. Arooski xilligii dhacaya saasa samayn baa leeyahy, saa samee, saafi ha waxaanay ku weydiinayaan, aroos kaa weydiinayaan baa Nabi Maxamed leeyahy. Imisa wayasaluunaka qur-aanka ku jirta adagtay walaalayaal, tobanaan wayasaluunaka can kada, wayasaluunaka can ilmaxiid, wayasaluunaka, wayasaluunaka, soo ma aragtaan? Marka adigana waxaa laga yaaba su-aalaha inay maanta kugu wareegayaan, maxaa wanaagsan sida xalaashaah ee nebigeena iyo sunnada? Leanna waxna waa wax jaa-is oo iska samayn kartid, waxna waa wax sunno ah oo haddaad martid jaa-iska uu ka fadli badan yahay, Ilaahay uu ku waafajinaya sida barakadaha. Marka sidii barakada saan u waafaqo, haye bali hag soo soco. Marka anaa kuu sheegay inaan ku hagayay. Kaalay baan ku leeyahay, kaalay baan ku leeyahay. Ahay, awalan waxaan ku leeyahay nin yahow, wiil yahow, wiilashaan la hadlayaa, gaar ahaan ciyaal macno ma leh, ciyaal macno ma leh baan la hadlaya. Horta markaad guursanaysa niyo wanaagsan waa inaad leedahay, qodobka ugu horeeya wey. Gabadha way la wadaagaysaa, laakiin hadda gabadhii yani haddii Alla kuuran yahay, ninkii baan saarayaa hawsha, ahay, isagaa hogaanka haye, Colol uus baan hawsha saaraya, la soco. Ahay saaxib, Colol uus anugaan ka mid ah hawsha saaraya, la soco. Marka ugu horreysaan ku leeyahay, nin yahow, horta niyo wanaagsan ku galbaalka. Maxaa qarabay guri guurar badan? Niyaan wanaagsan baan jirin. Ama wuxuu rabaa inuu ku maangaaro, ku waqti gaaro oo yidhaahdo berri. Markaad tirahda naag horta haweeney waa inaa aragtaa iyo hawsheeda iyo bahalkeeda. Markuu arka u yidhahda naag magaalada gal. Horta niyo wanaagsan samee, niyo wanaagsan. Ha guurku ma aha, walaalayaal, laba nin oo shirkad isku darsanaya, xawaaladada isku geenaya ama lacag la xawilaya maahan oo keliya, maaha waxaas. Waxaa la yidhahdaa heshiiska guurka lagu galo iyo nikaaxa waa heshiisyada kan koobaad ee muqadaska ah. Horta meel ku qora taas, ku meel gaar maaha. Yurub baan kasoo xoogaa kasoo hawo kadiso, gabar baa meelaha Afrika ka raba ma aha, hadhowna waa ka tegaya.
Ma ahan haddii Alla kuuran yahay haween inaan arka hawshoodaan rabaa hadhownaan ka tegay, ma ah. Ma ahan magaalada intaan joogaan haweeneydaan isku sii maaweelinaya, ma aha danta intaan ka dhamaysanay, ma aha. Waa ka xeel dheeraya waxaasoo dhan. Horta niyo wanaagsan ku gal. Ilaahay tabaaraka wa tacala marka adigaa niyo wanaagsan ku aadgashid, Ilahay waa kuu barakaynaya, waxaada filanaya buu Ilahay ku siinaya. Irsaaqadaada meel ay ka imaatay baa Ilahay kugu soo farraqaya. Carruur wanaagsan oo khayr badan baa Ilaahay kugu daadinaya, kugu soo farraqaya. Xaaskaada waxay noqonaysaa ahlu jannihii xuurulciinta la sheegi jiro dunida taagan baa noqonaysaa. Gurigaadoo dhan baa saa u ifaya, u barakoobaya, oo u qabob, oo u nuuraya, oo raaxa uga dareemaysaa. Niyo wanaagsan. Sababta waa maxay? Niyadu maxaa ka mid a markas? Maxaa niyeysanaya? Waxaad niyeysanaysaa guurkan inaad naftaada xalaasha yani ugu ilaaliso, xaaraamta ka ilaalisa. Qof aan guursan uu iska soo taagan dhibaatuu bannaan u yaallaa, laakiin markaad xaas leedahay ama nin leedahay, wax badan baa meel aad xirato, wax badan baa qabsata. Sidaa darteed nabigeennu muxuu tilmaamay? Guurku buu yidhi waa diintaada niskeeda wey. Mar haddaad guursatid, niskii diintaada waa haysataa, waa kuu badbaaday, niska kale dhammaystiru Nebi Maxamed ku yidhi. Mar haddaad guursatay marka ma ahan ciyaar yeedna, islaam baa la mehersaday iyo aroos baa la garay oo bixi adduunka oo adiga udgoonkii carafa, ma aha sheekada khuraafada khiyaaliga meelaha la tagtaagan yihin, taas maaha. Waa ka weya waxaasoo dhan. Afarta xaba habeenka lasu heysay marka la kala cararo, les aqoon, lesnacladayo, la kala eriyo, taas maaha sax adeer, saas ba waa ka xeel dheeri. Wax fadhiyaa la rabaa, wax fadhiya, wax fadhiya. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilaahay xaq buu dushiisa isku saaray inuu u hiiliyo. U fiirso, Ilaahay baa dhaartay, Rabbulcaalamiin baa dhaartay, jala jalaaluhu wacduma sultaan. Wuxuu yidhi saddex qof Ilaahay baa isku waajib yeelay inuu u gargaarayo oo garab istaagayo oo u hiilinayo. Yaa ka mid ah? Qof guursaday, niyadiisuna tahay guurkan isku ilaali, ha walow waxbuu is haysane, Ilaahay baa irsaaqaysa. Niyo wanaagsan la imow markaad guursanaysid. Niyeyso xataa iska daa adduunka iska daaya, xataa intaad janno shaqaysataan inaad jannada xataa isku qabtaan niyeyso. War meel shishe ka fakor, ka faker, halka sokaa ka fakeri, meel aan dalka lahayn ka fakeri. Xataa xaaskaada heblaayaha ay adduunka isku taqaaneen inaa ahlu janno intaa wada noqotaan biidn illah, jannada wada degtaan, raaxa aan dhammaan hadde oo tii adduunka ka qaalisan boqolaal iyo kumaan kum jeer aad heshaan, halkaa ka faker, ha halkan sokaha ka fakerin. Niyo wanaagsan samayso, niyo xeel dheer waa midaas weyo. Qodobka kale waxa weeye niyadda markaa wanaajisid. Waxaan leeyahay markaa xaaskaada u gashid oo guriga lagugu keenay habeenka arooska, horta jilicsanaan muuji, dharkaa baxbaxsanoo digdig sida nin dagaal u socda maya. Shay wanaagsan, cabitaan yar, ubax yar u hormari. Ila soco, ubax yar saa ugu hormari, cabitaan yar adugu soo qastay, adugu soo hagaajisay, ama hawlo kale iyo xarfaan kale ay kuu keeneen ugee, hoos dhig oo aysan ka warqabin. Maasha Allah, waxbaa u hilaacaya, yacni xijaabkii ayadaya adiga u dhexeeyay saa u faydmaya. Biyo iyo cabitaan sii, adoo erey macaan macaan oo wanaagsan oo munaasab ku ah adeegsanaya. Taasi waa mid. Lidalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Asmaa binti Yaziid radia allahu canhu, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam jalasa ilaa janbi Caaishata radia allahu canha. Habeenkuu aroosaya Caaisha ayuu dhinaceeda fadhiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakaas halyeyga aan ku dayanayno nolosha dhinacyadeeda kala duwan. Bahal dhintay ma ahan kuwaan ku dayanaya meelaha taagtaagan ee sakaraadka. Wakaa ninkaan ku dayanayno, ninka caalamka ugu fadli badnaa wey, adduunyadan iyo makhluuqa ugu fadli badnaa waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Caayishuu garab fadhiistay habeenkii arooskiisa aqalka ugu galay ee aroos uu aqalgeli lahaa. Fa ataa bicasi labanin, ha weel weyn oo caano qabow iyo cabitaan ku jiraan ayuu keenay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fa shariba, markaasuu ka badoo cabay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Uma naawalaha anabiyu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed markaasuu u dhiibay Caaisha. Fa sharibat shay-an, waxbay ka cabtay. Marka halkaa waxay tilmaamaysaa inaad hameenka arooskaaga wax ungeys, wax hadiyad ah wanaagsan, cabitaan yar, malab yar, shukola, war wax dhiib, dhiib. Dhagax looma baahne, dhagaxnimo looma baahna, taasi meesha ma taal walaalayaal. Cabitaanka u dhiib, cabsii, bal aduu gacanta ugu qaba, cabsii. Ma aha kuwa khayaaliga ee cawaanta ah ee meelaha taagtaagane intay riwaayadda nin Soomaaliya jacayl lama yaqaan, midkii iska dhigay jacayl inuu yaqaanana kaamarada igu qabo, islaantiisi buu soo qabanaya, yacni meel xaflad ah Soo qaawiyo buu ku hayaa carusaga. Nin Soomaaliyeed meelu joogo, nin Soomaaliya meelu joogo, halaag baa usugnaaday buu leeyahy. Ummad Ilaahay iyo TV inta lasu keeno bisaa wada daawanayaan kuwa kalena. Markaasuu ahay alaab yar saa lasu geenaya saa. Kaa maaha jacayl, waa been, khuraafo wey. Gurigooda marka la joogo waa eber, dadkaa laistusaya. Kaas maahan, kaas maaha, kaas ma ahan. Maxaa adiga khaas ku ah markaad khayrkaadii iyo wanaaggaadii iyo raaxadaadii banaanka tuso, dadka wada tusaysid? Waa wada damiir lawayaal wey ragga Soomaaliya intooda badan, inta Ilahay unaximay wada damiir lawayaal wey. Kuwa ma ahan kuwaan ka hadlayo. Kuwaasu caqliga iyo sharciga way khilaafeen, wayna garab dhaafeen kuwaas. La soco, u fiirso, u fiirso, ha u fiirso, dhegayso. Sidaynu soo sheegnay, caruusadaada u horumaray waxaas, cabitaan sii adigu ama wax la cuno cunsii, kabisii oo kaasa marka usoo geshid habeenka aqalgalka guriga la joogo. Maasha Allah, halkaas waa mid. Caawa wax badan baa ogaanaysa, su-aalo badan la socda, madaxiina ka guuxay. Ha, Tirmidi, imaamkii la ohan jiray Nasaa-i, waxay soo wariyeen in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqan khuluqan." Dadka mu'miniinta kan ugu iimaankiisu dhammayska tiran yahay waa midka ugu dabeecad iyo dhaqan wanaagsan. Wa altafuhum biahli, ahelkiisana u naxariista, ehelkiisana u naxariista oo u dabacsan. Kaasaa iimaan dadka iimaankooda ugu dhamaystanaya waa saas. Maxaa marka meesha tilmaamaya? Shaki kuma jiro, qofkaada qoftaada u naxariisatid, wax u geysid, inay kuu soo dhowaanayso, xoogaa cabsiday kaa qabtayna ay suulayso. Shaki kuma jiro inay taa ka qayb qaadanayso oo markaas ay niyaddeeda soo gelayso in jacayl iyo raxmad inay dhex mari doonto. Walidaalika waxaa la yidhahdaa gudo kaste wax kadiya ayaa ku jira. Wax kastoo kugu cusubna oo aadan garanayna waad ka cabsanaysaa. Aroos baa cusub, ninaysa aqoon welig aysa aqoon weligii aysa la seexan ayaa meesha dhaca, waxbaa jira, haska soo ordi, haska soo ordi. Taasaan ku leeyahay walaal, taasi meel ku qoro, taasi meel ku qoro. Marka u naxariiso wey macnaheedu, u naxariiso. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye waan ku daraya, waxa weeye qodobka kale ee la rabo markaa xaaskaada usoo geshay hameenka aqalgalka, horta awalan markaad salaantid oo qacanteeda qabatid ama madaxeeda wejigeeda sidaas u qabatid, bismillaahi dheh. Horta digigig digigda ma looma baa eeg. War waxaanu dhaday waa hameenka aqalkaada wey, waraa mustaqbalkaada baa wanaagiisa iyo najaaxiisa iyo guuldarradiisa labadaa mid buu saaranya. Carruurtaada dhalan doonta inay wanaagsanaa, inay xumaad bu hameenkaa waa tillaabadii ugu horreysay, jaranjaradii ugu horreysaa fuushay waay. Ciyaar maaha, wallahi ciyaar maaha. Ha, markaas wejiga saa u saartay, bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahu akbar. Meel Ilaahay magacii soo galayna, meel Ilaahay magacii soo galayna shaytaan waa ka maqan yahay. Ilaahay magaciis meeluu ka maqan yahay shaytaan waa yuururaa. Taas meel ku qoro. Rasuulkeenna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofkiin hee hadduu guursado haweeney ama gaadhi ama guri iyo gaadiid kale uu soo iibsado, saa ha u qabto, magaca Ilaahayna ha ku dhawaaqo, barakana ha ugu duceeyo. Bismillaahi dheh, Allah ii kaa barakee, adna kuu barakee, sidaa dheh. Kadibna ha yidhaahdo: "Allahuma inii as'aluka min khayriha wa khayri maa jabalta calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabalta calayha." Ilaahu khayrkeedaan ku weydiisanayaa iyo khayrkaad ku dhex abuurtay, sharkeedaan kaa magangelayaa iyo sharkaad ku dhex abuurtay. Wakadalika haweenaydana taasi la soco, laakiin hawshaydu ninka ayay ku socotaa. Taasi waa mid. Sidaa samee, waa duca muhiima oo la akhristo wax walba samaynaysa, xataa aqal dhis keliya maa. Gaadiid baa soo gadatay, gaari baa soo gadatay, wax kalaa gadatay, saa ku akri. Sharka gaarigaan xumaantiisa Ilahay waa ku dhinacu kaa marsiinaya. Laakiin dadkii oo dhan waa iska socdaan, mana yaqaanaan haddii Alla kurayaan, haddii Alla kurayaan waxa meel loo maro. Waa wada orod ayagoo dhan. Markaas orod, sheekadoo dhan baa orod noqotay. Walidaalika carruurta dhibaatada badan waxaa la yidhahdaa hooyadood iyo aabahood baa orod iskaga dhalay. Kuwa xalaal ku dhashay maahan bay kuleeyihin qaarkood. Subxaana Allah, xalaal way ku dhashay, laakiin aadaab wanaagsan baa loo marin wey. Shayaadiin baa wax ku leh wey. Ogow, habeenkaas haweeneyda u galmoonaysan oo imaan doonta, shaydaanna waa yuururaa meesha. Taasna meesha ku darso. Midda kale waxa weeye oo meesha taalla oo la rabo qofku inuu fahmo, xaaskaada markaad guursatid duco inaad ducaysatid lagama maarmaan wey.
Intaa laba salaadood tukataan, laba ragcadood, Allahu akbar, istawow dheh, xagga ahay qaali, xagga safka gal dheh. Maahan israga isla markaa kala carar maaha. Safka Allahu, laba ragcad tiri, ducayso, hawshiina kaas. Waryaa ummaddaa fiir, say u barakaysan yihin, u khayraysan yihiin. Cariyaa tijaabiya say u barakaysan yihin Somalia u khayr. Wallahi xataa faracooda dambe qarniya soo socda balaaya ma taabanayso. Bal meesha sida lagu aasaasay say u macaan tahay u fiirsada, say u macaan tahay iyo sida lagu aasaasay, soo ma aragtaa? Marka sida uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Mascuud, nin baa u imaaday, nin baa u yimid. Jaa rajulun yuqaalu lahu Abu Xariis, ninki Xurays nin lagu magacaabaa u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, gabar baan guursaday oo bikraabu, waxaana ka cabsanayaa inay iga cararto oo bimacnaa ii carootee, niyow maxaan sameeyay, Cabdullahi ibni Mascuudo? Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, ina alilfa min Allah, isku soo dhowaanshaha Ilaahay baa sababa. Macnaha waa maxay? Waddo Ilaahay raalli kay haddaad u marta, Ilahay baa kuusoo dhaweynaya. Ahay, ina alilfa buu yidhi, isku soo dhowaanshaha min Allahi buu ka imaadaa, kala cararkuna min ashaytaani, shaytaan buu ka imaadaa. Shaydaan wuxuu doonayaa inuu ku nacsiiyo Ilaahay wuxuu kuu xalaal yeelay. Haddaad marka u tagtid buy gabadhaada aqalka ugu tagtid, hee, gadaashaada ha istaagto, laba ragcana tuka buu yidhi. Qul waxaad tidhahdaa markaas, allaahuma baarik lii fii ahlii, Ilaahu ehelkay, yani xaaskayga Allo ii barakee dheh. Wa baarik lahum fiya, ayadana aniga u barakee. Waa labadii dhinac. Haye, allaahuma ajmac baynana maa jamacta bikhayr, Ilaahu intaa wada nool nahay khayr nagu wada noolaysiiya, farxad. Haddaan kala tegayna wanaag aan ku kala tagnaa, leanna qof ilahay ag Ilaahay kuu qoray weligaa inaad la noolaanayso sacaadadaada ku xiran tahay ma jirto. Dumarkana waxaan leeyahay iyo qof walba, weligaa ha aaminin qofkaana noloshaada qacanta ku haya oo farxaddaada qacanta ku haya, aamini. Ha iska dhaadhicin taas. Haddaad iska dhaadhicisa hadhow dhibaata kuu dambayso. Sidaasuu Cabdullahi ibnu Mascuud ninkaa ku yidhi, radia allahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah. Waa muhiim taasna walaalayaal inaynu ogaano. Taasi haddaynu ka imaano, salaaddii laba ragcadood wey, laba ragcadood iyo duco oo ku xigtay wey, sooma? Maxaa kusii xiga mataqaanaa? Waxaa ku xiga xaaskaada sid allaala. Marka haddaad hawlihii iyo waxaan soo marnay, cabitaan, alaabtaa, deganaansha aad muujisay, hawshii galmada imaanaysa habeenka dambe ha ku xigto ama habeenka saddexaad aqalgalka ha timaad hadday rabtee, ha ama habeenka ugu horreeyaba ha imaad haddaad qofkii ka dareentay deganaanshee. Saa rabta ugu raaxayso qofkaada, saa rabtaan iskugu raaxaysta. Qaacido qaada marka. Ilahay wuxuu yidhi isguursada rag iyo dumarow, si wanaagsan isku doona. Okay, isku raaxaysta buu Ilaahay yidhi, laakiin xilligaas halkaas iska ilaali, ama weligaaba halkaa iska ilaali oo keliya ayuu yidhi. Inta dhan waa kuu fasaxanta. Oo maxaa laga wadaa? Haweenaydaada inaad u tagtid marna waa bannaan tahay, marna ma bannaana. Maxaa bannaan ma taqaan? Iyadoon caado qabin inaad golmootid waa la rabaa, laakiin dabaday waxaa iska ilaali xaaraam. Taasi waa muhiim inaad fahantid. Dhalinyarta gaalada iyo afkaartooda ku ta'asurayna taasi waa u muhiim inay fahmaan oo ogaadaan. Taasi ogaada walaalayaal. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi, nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Dumarkiinu waa beer iyo raaxee, sidaa doontaan ugu imaada. Niman yahuuda magaalada Madiina deganaa waxay dhaheen, waxay aaminsanayeen khuraafo beena, Soomaalida qaarkoodna aaminsan yihiin. Waxay dhihi jireen haweeneyda haddii gadaal looga imaado, macnaha gadaal maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yacni dabadii la isticmaali mayo, laakiin reer magaalnimo kalaa jirta. Xubinka tarankaa la isticmaalaya, laakiin qaabo kala duwan. Marka waxay dhaheen qaab gadaal haddii ninku haweeneydiisa ka isticmaalo, bimacnaa soo dabada u tegin, laakiin xubinka taranku isticmaalaya, laakiin gadaal buu uga imaana. Waxay dhaheen ilmaha sidaa lagu abuura bay dhaheen, isagoo taraweersha oo indhuhu kala degisan yihin buu dhalanayaabay, leanna abihiisa gadaal ka maray bay dheheen. Saasaa yuhuuddu dheheen. Ilaahay baa ku beeniyey aayaddaas soo degtay fi suurat Albaqara. Nebigaa fasiray marka aayaddaas, muxuu yidhi? Waxaa laga wadaa ama ha kaa sii jeedo ama ha kugu soo jeedo ama dhabacnaada ama isdul saarnaada ama sii kala jeeda, saa rabtaan sameeye, waa idii bannaan tahay, laakiin meesha la isticmaalayo xubinka taranka waa inuu yahay bes, farjiga waa inuu yahay bes. Intaasaa qaadanaysaa marka. Ha, intaa bes, xubinkaa lama dhaafaan, way lama taabtaan. Xaggee u socdaa qofka? Taas wey marka inaad ogaatay taas, halkaas wey fahan taas. Okay, taasi haddaynu ka imaano, Waad u galmootay xaaskaada, mar kalaa rabtaa inaad tirahdid repeat, waad ku celinaysaa, soo maha? Waa kuu bannaantay, laakiin sunnada wanaagsan waa maxay? Soo weysayso. Weysadu maxay ka qayb qaadanaysaa? Inaad nashaad heshid, farxad heshid, cajis uu kaa baxo dagaalka horaad ku gashay. Soo weysayso, labada galmo weysaa udhexaysa, marka weysayso waa sunno, sida nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtaan? Idaa ataa axadukum ahlahu huma araada an yacuuda falyatawada' baynahumaa wudu'an. Qofka hadduu xaaskiisa, ninka hadduu xaaskiisa u tago, mar labaadna ku noqonayo, ha weysaysta labada galma dhexdooda, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waa maxay? Wudu'ahu lisalaati, sida salaada ugu weysaysto, fa inahu anshatu fi lcawdati, macnaha noqoshadaas dambe iyo hawsha si fiican inuu gudo ayaa yani nashaad bay siinaysaa, wey tabar bay ku soconaysaa, energy macnaha. Weysadu halis wey laftirkeedu, hawlahaas way ka qayb qaadataa. Waxaa kaloo u bannaan halkaas soo noqon karta inay seexdaan ayagoon qubaysan. Qubayska haddaan janaabo inaan seexdo ma shard, inaan qubaysto oo markaan seexdo ma shardi? Maya, waa iska seexan kartaa, laakiin weysayso, weyse ku seexo, waa qubays yare. Weysada laftigeeda markaasna waajib maaha, laakiin wixii fadliga ayaan isku sheegaynaa, dheeraadka ee khayrka badnaa ee ka qayb qaadanaya shaytaanku inuu kaa fogaado, barakaduna ay kuusoo dhawaato. Lakiin inaad qubaysataa fadli badan, leanna xadiis daciifa wuxuu yidhi nin janaabo qaba ama qof janaabo qaba guri uu ku dhex jiro, malaa'igta raxmadu ma soo galaan. Xadiiskii Jibriil ee Bukhaari Muslim ay wariyeen, lafdi Abu Daawuud uu ku daray ayaa sidaa tilmaamayay, caleyh raxmatullah. Hal qubaysna inaad ka wada dhigatid haddaa rabta caawa inaad soo noqnoqotaan oo baashaasaan oo haweeneyda tabarteedana u tur la socotaasna, hal qubays waa ugu dambaysiin kartaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo idiin bannaan haddaad qubaysanaysid inaad labadiina hal meel ku wada qubaysataan. Naarod adig soo qubayso, balaayaha na fiirsane gaara qabtaa, ama iyadu tiraada war adigu soo qubayso, aniga i imaane balaaya ku qaatay. May, taa ma ficna. Wada qubayst waxaasoo dhan waxay furfuraysaa xayndaabkeena dhexeeya, waa furfuraysa isku soo dhawaanshaha islaamkeena. Ogow, dadkan isqabasay iskugu dhegi lahaayeen ilaa uu Ilaahay ku matelay dhar inay isku yihiin dhar. Xikmadda ma garateen welina? Ma fahanteen taa? Ma fahanteen? Dhar isku yihiin, waxaasoo dhan ka qayb qaadanaysaa. Marka taa sameeyo, wada qubaysta, walow qofka kale qof kale cawradiisa arko. Walidaalika nabigeena wuxuu yidhi cawradaada ama xubinkaada taranka ka ilaali ilaa xaaskaada mooyaane ama ninkaada. Soo ma aragtaan? Wuu arki karaa. Marka xadiiska dhahaya qofka cawra xaaskiisa ama ninkeeda hadday cawradiisa fiiriso indhaha dhaca, xadiis waxba kama jiraan wey, kaas waa been, kaas daaqada ka saar. Isdaawada ma ahee, meesh kasta iska fiirsada se Allah baneeye tabaaraka wa tacaala. Walidaalika nin la oran jiray Sulaymaan ibni Muusa ayaa wuxuu weydiiyey nin yahow, xaaskayga xubinkeeda taranka ma arki karaa, xalaal miyay ii tahay? Ayuu weydiiyey, su-aal noocaasoo weydiiyey. Okay, ninkiiba wuxuu yidhi sa'altu Cataa, su-aasha laftirkeeda Cataa ibnu Rabaax, taabiciinta hore ka mid ahaa, ayaan weydiiyey buu yidhi. Cataana wuxuu yidhi sa'altu Caaisha, meesha uu galay day soo ma arag, Caaishaan weydiiyey. Caaishana waxay tidhi waa bannaan tahay, laana aniga Nebi Maxamed baa wada qubaysan jirnay bay tihi, oo biyaha kala boobi jirnay, biyaha kala boobi jirnay bay tiri, sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canha. Taasna meel ku qoro. Waxaa laakiin xaaraama, waxaa xaaraam ah ayadoo xayd u qabta inaad galmoto. Waxaa laga yaaba xaydku waqti kugu samimayo, habeenka arooska isla markii marka aqal soo inuu ku dhacaaba laga yaabaa, soo ma aragtaa? Marka inaad u galmeeto xaaraan oo ay kaa tan badato. Qaar waxay ku leeyihin ragga ciil baa naag u qabaa. War stage xaaraama ku dhacay, bal ganaax baa ku fuulaya, dembi weyn baan ku dhacday haweene caado qabta hata ku dhac, ayadana dembi ka gashay, rabbigaabaa dembi ka gashay, naftaadana dembigaa gashay, caafimaadkiina halis baa gelisay. Taasi waa meel ku qora. Xayd hadday qabtay iska ilaali, haddii kale ganaax ayaa ku fuulaya oo halis ah, ganaax oo halis ah. Laakiin haweeneyda kuma furanto. Taa la socda, khuraafada Soomaalida qaarkood isu sheegaan, taasi been weye, kuma furanto. Taasi been weye, waa ku furantaa. Haweeney la yiraahdo haweeney baa haddii Alla kuuran yahay loo galmooday iyo maaragtay iyadoo xayd qabta waa ka furan tahay. Maya, taas maya, taas waxba kama jiraan. Laakiin waxaa imaan kartaa haweeney dhiiggii baa ka go'ay, wuu ka dhammaaday, waqtigii waa dhammaaday, laakiin weli ma qubaysan. Intay xubinka taranka soo dhaqdo oo soo istijooto ma u galmoon karaa? Taasaa meesha taa. Culamada qaar haa, leanna waqtiga xaydka dhammaa hadda xubinka taranka inay qubaysato shardi maa, laakiin sida si fiican inay qubaysato, si fiican soo nadiifisaa fadli badan oo wanaagsan. Taasna meel ku qoro. Markaa isu galmoonaysa ducadii ha ilmaaminina. Allahu akbar. 89% mase 98 baan dhahaa, 2 iyo 4 ma ka soo reeba, ma xasuustaan tan.
Markaad u galmoonaysa ama xaaskaada u tegaysa, ducadan ha hilmaamin. Shaydaan wuu dhaartay, Ilaahay hortiis buuna ka dhaartay. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, aadamkaas daraaddiis aad ii nacaladay, jannadana iga saartay, naxariistaadana iga fogeysay, asaga iyo carruurtiisaba inaan dhumiyo ayaad igu og tahay. Ilahay hortiis buu ka dhaartay, Rabbulcaalamiin. Shaydaan baa dhaaranay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxaa rabti duufso, saa rabtina ka yeel. Shaydaano waa fasaxan tahay, qofkaad duufsan kartid duufso, ilaa addoommada aniga khaaliska iyaa mooyaane. Ilahay baa sidaa yiri. Shaydaan wuxuu yidhi marka, ibni aadam wax yar mooyaane waa hoggaansanayaa, sankaana ka xiranayaa. Ilahay wuxuu yidhi: waxaa rabti samee. Murankaasuu la hortaagan yahay Ilahay. Ilaahay wuxuu yidhi: maxaa rabti xoolaha la wadaag, xaaraamta cuna dheh, ribada ka dhargadheh, ayaga u taa jahanaba ka wada horaysa. Wixii adiga iyo wixii ku raaca jahanabaan ka buuxin doonaa buu yidhi. Digniintaasna waa idin weysiiye dhammaantiis, cududaar hadhow yeelan maysa. Okay, marka Ilahay wuxuu yidhi: meeshaa rabta uga imow, waxaa rabta ku duufso, carruurta iyo la wadaag haddii Alla kuuraya maalka carruurta isagoo la wadaagaya. Ducadan haddaad akhrisan wuu kula wadaagaya, xaaskaada wuu kula tegaya. Lidalika Mujaahidu taabiciintii hore ka mid ah, ardada Ibni Cabaasna ka mid ah, mufasiriintii hore ka mid ah, aayadda fii suurati Al-Israa ku jirta macnahaas tilmaamaysa markuu fasiraya ay wuxuu yidhi: hadduusa ducadii soo aroortay u akhrin, shaydaan wuu soo fariisanaya halka markuu kasoo galaasna xagga kale kaga soo gelaya. Hadhow ilmaha dhasha waa bini aadan, muuqaalka waa bini aadan, laakiin dhaqanka waa shaytaan, shaydaan dhalay wey. Waa caasu waalidayn, dadkuu dilaya, waa taariku salaad, waa xashiish buu cabaa, waa dabjiif, waa gaangays, balaayo noqday. Saa shaydaan baa wax ku lahaaday. Habeenkii aabihiis iyo hooyadiis umaysa haylin, habeenkii raadinaye, habeenkii raadinaye. Nin baa hore waxaa looga sheegay, wiilkiisiibaa wuxuu noqday daroogayst. Wiilkiiba dhadhacaya ayuu imaaday aabihiis. Markaasuu: "Aabow, keen xoolo aan ku qayilay, sii xoolo." Markaasuu: "War xoolo ma haynee, naga tag." Waa qiso dhacday. "Xoolo ma hayne, naga tag." Markaasuu: "Oo aabba, maxaad ii dhalaysa haddaad xoolay siinay oo adduunka ii keentay?" Odaygii baa jawaabay, laanna meesha xishood iyo wanaag ma yaalle. Odaygii baa jawaabay, wuxuu yidhi: "Oo anugu maxaan kaa faa'iiday? Hameen dhan baa kuu qaawanaaye, jilbu iga murxeen, maxaan kaa faa'ida? Daroogas baa noqday. Maxaa ka adaa dayacay soo maa? Maxaa ka faa'iidaysa? Adaaba dayacay, adaaba dayacay, xirsi xir u samaysan." Rasuulkeenna wuxuu yidhi: in low anna axadakum, hadduu qofkiin buu yidhi, inay fiican tahay nabigu tilmaamaya, low anna axadakum idaa araada an ya'tiya ahlahu, qofkiin hadduu rabo inuu xaaskiisa u tago, haddii buu yidhi, dadka qaarkood inay maan dhaafaanoo xaraaraddu ka tambisaa baa laga yaabaya, haddii buu yidhi dhici lahayd buu yidhi, uu dhihi lahaa qofkaas: "Bismillaah, magaca Ilaah." Shaydaan carar. Marka magaca Ilahay meel lagu sheegay, Allahuma janibna ashaytaana maa rasaqtanaa, Ilaah waxaana sii doontid, xataa raaxadeennan iyo carruurta ka dambaysaba, Ilaahu shaytaan ka fogee. Waa intaa keliya, waa ereygaas bes, waa fudud yahay. Allaahuma janibnaa, allaahuma yaa rabbi, allaahumma janibnaa ashaytaan maa rasaqtanaa, bes intaa yar waay. Ilaahu ka fogee. Fain yuqdar baynahumaa walad, haddii ilmo loo qadaro, lam yaduruhu shaytaanu, shaytaan ma dhibayo abadan, ayaa Nebi Maxamed yiri. Weligii shaytaan ma dhibayo, sala Allahu alayhi wasalam, sidaasuu yiri. Allahu akbar. Waa duco, waa yar tahay. Allahuma janibna ashaytaan maa rasaqtanaa, bas waa qaban karnaa, qof walbuu qaban karaa, Soomaalida waa muslimin. Bas intaa bas wey. Shaytaan carar, ilmahaada shaytaan dhibi mayo. Ilmo wanaagsan oo degan markuu dhashana caafimaad ku dhasha oo aan cabaadayn oo balaayo. Ilma waxaad arkaysa dhalanaya malaria qaba, xagee ka keenay? Ama infection qaba hadduu dhasha, hadduuba cusub yahay, ma aragta? Marka ka feker. Na waxaa aaminsan ilmaha markaan dhalnay inay wanaagga iyo tarbiyada naga reebo. Maya, intaada dhalin xataa ka feker. Taas waa mid. Ducadaas ha ilmaamay xilliga galmada, xamaasadaysu ku qaadin, xagga iska dhig. Okay, mid kalea meesha imaan karta, su-aal ah dadka qaarkood ka buuxaysa, yacni soo celceliyaan. Su-aasha maxay leedahay? Waa su-aal xilligii Nebi Maxamed saxaabadiisa ka warrameen, Qur-aanku markuu soo degayey, oo wax jira dadkuna ay samayn karaan, ka dhici karto. Maasha Allah, amat Allah. Waxaa weeye, mar haddii la isguursanayo, waxyaalaha ujeedada laga leeyahay guurka iyo arooska maxaa ka mid ah? Carruur iyo taran, soo maha? Tarankaas iyo carruurtaas maadaama laga rabo, soo isku taggan iyo biyahaas laga abuurmay. Haa, ka waran haddaan inta xaaskii u galmoodo, markay biyuhu iga soo dhow yihiin ba aan meelahaas iyo farsamo kale isticmaalo, banaanka ku daadiyo? Casli baa la yihahdaa, siibitaanka. Ka Warantaas way bannaan tahay haddii daruufa ay jirto, laakiin inuu ka tagaa fiican si carruur ay u imaato, ama haddii Alla kuu rooyahay oo muslimiinta tiradooda u siyaadiya, carruurna u helo, leanna ujeedadii guurka wey. Laakiin waa u bannaan tahay. Hadday niyad xun la jirto waa xaaraam. Tafaasiil bay culamadu geediyeen, qeybay kale leedahay. Hadduu leeyahay carruur maba rabo, ama biilkooda iyo balaayada ma rabo, yaxan qaaqtooda iga dah, taas waa xaaraam. Irsaaqada Ilahay baa irsaaqaya, maxaa kaa qusay? Naxnu narsuquka wa iyaakum, annagaa irsaaqana adinka iyo taas ma banaana. Laakiin haddii daruuf muxadadan jirto, iyadoon la joogtaynayn, daruuf ay jirto markaas labada dhinac mid ka jirto ama labadooda ka wada jirto, waa bannaan tahay. Walidalika Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay arrintaasaan samayn jirnay xilligii Nebi Maxamed, Qur-aankuna waa soo degaya. Macnaheed waxaa laga wadaa, waxa uu ka wadaa nala kama reebin dee, Qur-aankiina waa soo degay, waxaygan waa socdaya tashriici, saas wey macnuhu. Taasna ku qora meel. Allahu akbar. Ilahay diintiisa macaana, dhinac kasta ku qurux badana, saban kasta ee waqti kastay la jaan qaadaysaa. Laakiin ina fahana fahanka ay fahmi lahaayeen kuwo badanoo diinta u nasab sheegta ayaa yaraaday oo ay ka tageen. Waxay moodeen inay yani la socon karin nolosha wanaagsan. Way la soconaysaa mayahee, wayba ka horumarsanta. Adduunkaan isagoo jirin bay jirtay, maantada tan iyo qarnigaan isagoo jirin bay jirtay, oo adduunka xukumaysa calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed ahaa sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid a aadaabta u bannaan ee aynu ku toosin waxa weeye inay yani su-aal qaarkood isweydiin karaan dadka qaarkood ka guuxi karta, qaawanaasho inaad ku seexdo. Shaytaankaa jecel bay dhihi jireen qofku inuu qaawanaasho ku seexdo, lakin waxaan soo wadaa barnaamij qofku inuu qaawanaashaha ku seexdo, dharku dhan iska siibo, faa'iida caafimaad bay u leedahay. Dhakhaatiirta xataa qiray, iska daa sharciga. Marka dharka o dhan inay iska bixiyaan si jirkooda raaxa iyo deganaan u dareemo waa muhiim. Isgedgedintana ay ugu fududaato oo markaasi hay-adii alla ku farxaddu ay u siyaado, isku wehesada, yani isku weheshadaan markaas. Laakiin markay dharka iska wada bixiyaan, isqaawiyaan, macnaheedu saa ha u noolada maaha, maro weyn bay wada huwanayaan markaas. Taasaa sii fiican, maro weyn. Walidalika in Allaha tacaala xayun satiirun yuxibu alxayaa'a waasitr. Ilaahay waa mid wax astur badan oo xishood ka jecel. Marka Ilaahay marka ka xishood, dharka markaa iska wada bixisaa, nag mid walba iska dhigo sida hooyadii ku dhashay tahay, maro weyn ama busto wada huwanta, saas wey macnaheedu. Taasaan ka wada, taasna waa muhiim. Walidaalika nabigeena wuxuu tilmaamay inaynu qaawanaashaha iska ilaalino. Qaar dadka hadda maanta waxaa laga yaaba nool inay reer magaalaba haystaan. Iyaaku watacaribu, Nabi Maxamed yidhi, iska ilaaliya adinka iyo qaawanaashu. Waxaa idinla jira kuwa idin faaruqayn, laba malag kuwa idin faaruqayn ayaa idinka tegayn baa wax idinka qoraya. Qaawanaashaha iska ilaaliya ilaa waqtigaa suuliga gelaysaan ama isku galmoonaysaan mooyaane. Macnaha markaas waa bannaan tahay marka xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo aadaabta ka mid a inaad badisid xaaskaada la ciyaarka iyo la boodboodka iyo cayrsiga ilaa aad malaysid waqtigii hawshu inay soo dhowaatay oo laysdugsaday. Taasna badi. Waxaa ka mid a habta laysi siinayo. Wariyaa kuwiina qabin oo shukaansataan oo jacayl beena u aliftaan baad hab siisaano saa ugu dhegdhegantihiin. Markaad guursataan aad ka tagtaane, midda aad meherstay, guursatay ee aroostay ayaa waxaa kaa mudan. Hab sii oo ku qaba laabta, boggana saar, dhunko oo dhinac kasta ka dhunko. Sidaa darteed Nebi Maxamed xadiis baa laga wariyey. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa: laa yaqicanna axadukum cala imra'atihi, qofkiin xaaskiisa yuusan ku dhicin oo u tegin, kamaa taqacu albahiimatu, sida xayawaanka ariga iyo geela iskugu tagaan oo kale. Ha, sida geela iyo ariga iskugu tagaan oo kale, hafsamayn iska soo kacaya. Laakiin buu nebigu leeyahay, baynahumaa rasuul, waxa u dhexeeya ha samaysteen. Markaas waxaa lagu yidhi: wama rasuul, maxaa ka wadaa rasuulka Ilaahay waxa u dhexeeya? Qaala: alqublatu waalkalaam, dhunkashada iyo hadalka macaan. Dhunkashada dhinac kasta ha ahay oga bilow. Aad bay u jecel yahay haweenka hawshaas. Taasuu nabigu tilmaamay marka calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa inaad ku fakartaa. Bal nabigeena wuxuu tilmaamay halaaatun min alcajsi, saddex tabardarnaanta iyo dulinimada ka mid tahay buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saddex tabardarrada iyo dulligay ka mid tahay buu yidhi. Saddexdaa muxuu ku daray oo nabigeena uu ku daray calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas? Wuxuu ku tilmaamay An yuqaariba alrajulu jaariyatahu aw zawjatahu fayusiibaha qabla an yuxdithaha wayu'nisaha wayudaajicaha fayaqdii xaajatahu minha qabla an taqdiya xaajataha. Allahu akbar. Meeshaa rag Soomaaliyeed baa ku baaba'ay. Waxaa weeye nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, waxaa doqonnimada ka mida buu leeyahay reebaadinimada inaad xaaskaadii u dhawaato, u galmootid. Okay, adoon sheeko ka hormarin, adoon baashaal kale ka hormarin, adoon dhukasho ka hormarin, adoon la jiifsi ka hormarin, adoo la dhabacasho ka hormarin, adoo la galgalasho ka hormarin, adoo dugaal iyo weheshi kale ka hormarin, inaad iskaga tegtid isla markiiba oo doqonnimada ka mid to nabigu leeyahay. Kadibna dantaadii aad gudatid iyadoo intaysa danteedii gudan, iyadoo danteedii intaysa gudan, adigu dantaadii aad gudatid, kadibna halkaa seexatid, ka carartid, adaa aqoon ciil iyo uurxumaa dilaya la socotaas. Maalinta furriin bay kaa dalbanaysaa. Hadhowna maxkamadda horteeda waxay ka leedahay sariirtu ku fashilmay, aday ku taalinayo. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa ninka inay dul saaran tahay ama ninka aroosaya inuu dhaqdhaqaaqa uu samaynayo xilliga hawsha guriga ama sariirtii arooska, dhaqdhaqaaq uu samaynayo uu ka fiirsado, uu la socdo. Waa inuu midda xaaskiisa uu waafajiyo tiisa, mid khilaafsan maya, tiisa xaaskiisa waa inuu waafajiyaa. Ahay, soo ma aragtaa maxaa laga wadaa? Se u hesho iyaduna raaxada iyo macaanka, se u hesho waa inaad la socodsiisaa oo qaabkaada iyo qaabkeedu iswaafaqayaan, isla socdaan. Soo ma aragtaan? Lidalika Imam Alghazali wuxuu ley aleh raxmatullah, wuxuu leeyahay: thuma idaa qadaa watarahu, ninka xaajadiisa iyo dantiisa galma markuu guto, ha u kaadiyo xoogaa, yuusa xaggaas usii jeesan ama yuusa iska dhigin nin waxaan qof aana aqoon halkaa usii waxaas moraal xumay haweeneyda ku tahay. Ha u kaadiyo ilaa iyadoo danteedu dhammaysanayso. Adiga xataa hadday shahwadii wixii kaa soo baxeen, isla markaa la ordin oo kala tegin oo halkaa isla aadin, maya, u kaadi, u kaadi. Walidalika wuxuu leeyahy aleh raxmatullah, dareenkeeda iyo shahwadeeda inay dib u dhacdaa laga yaabaa oo tiisa ay ka dib dhacdo. Soo ma aragtaa? Kadibna dhib bay ku ahaanaysa haddaad oga tagtay meeshii banjarkaadi, way ku banjaraysaa, soo ma? Lidalika way kala duwan yahay haweeneyda. Marka horeba markuu leeyahay galma waxaan dhaha ka horreeyeen, waxaa la rabaa inaad soo jiidid dareemayaasheeda, soo dhaweysid, soo dhaweysid, soo dhaweysid, leanna hadalkii hore iyo dhunkashadii waxaan dhan kuu sheegay, soo sheego dhan ilaa bilowga casharka, wuxuu ka qayb qaadanayaa dareemayaasheeda inuu jilciyo oo soo dhaweeyo ayadoo diyaar ah. Kadibna dhab laysku yiraahdo, halkaasay imaanaysa hawshu. Marka la socotaas, markaa iswaafaqdaan ayada iyo ayada, biyo roggiina iswaafaqaan, adduunka markay u jeceshahay waa haweeney. Haweeney kastoo qoslaysa ama yaaban ama aamusan, taas way ogtahay, iyaduba ogtahay. La soco taasna meel ku qoro oo ha xilmaami. Waana midda xadiisku uu tilmaamayo, Walidalika nabiguna wuxuu tilmaamay gudniinka aan fircooniga ahayn ee dhexdhexaadka u guda, leanna waa la iswaafajinayaa xilligay qoys yeelato iyadii ninkeeda. Waxyaalaha ujeedooyinka laga leeyahay ka mid taha. Marka taasi waa mid. Midda kale waxa weeye, dadka kale ka fogaada, meel gooniya taga. Macnaha maxaan ka wadnaa? Haddaa xataa wada meel kusoo caweynaysaan, meel aad kusoo yani kusoo nasanaysaan, meel cidlaa tag, meel cidlaa oo idin gooniya maalmo hahay, dadka meel ka fog tag. Meesha maxay ka qayb qaadanaysaa? Waxay ka qayb qaadanaysaa kanna kan inuu fahmo, kanna kan inuu fahmo, kanna kan inuu fahmo, kanna kan inuu fahmo ay ka qayb qaadanaysaa. Taasi waa muhiim inaynu ogaano. Waxaan kusoo khatimaya waxaa weeye, intaana gaarin yacni dardaaranka ugu wanaagsan ee nin iyo haweeney aan siin doono, laba yani su-aalaya arrimihii qodobada aan kusoo khatimi doona insha Allahu tacala. Waxaa la isweydiiyaa, waa arrimo dadku u baahan yihin bulshada ka dhex jira, wax laga xishoonaya meesha ma jirtaa, leanna in la muujiyaaba waxay ka mid tahay xishoodka iyo cilmiga. Waxa weeye oo meesha la isweydiin karaa oo ninku isweydiin karaa, haweeneyda naaskeeda ma jaqi karaa, ma nuugi karaa? Okay, dhib ma lahan. Waagi hore waxay Soomalidu aaminsanaan jireen haddii caan uu ka nuga inay hooyo kalo noqonayso. Taas waa khuraafo, waxba kama jiraan, waa caadi taas. Asalka sharcigu waxa weye waxa inay bannaan yihiin wey. Wixii xaaraama, qofkii xaaraam yeelaa laga rabaa daliilka aayadda xadiiska. Taasi meel ku qoro, ayada meel ku qoro insha Allahu tacala. Taasi waa mid. Ahay, Waxaa kaloo xubinka taranka xataa ma ku ciyaari karaan? Culimada fuqahada waxay leeyihin nacam, iyadoo xuduudda aadaabta wanaagsan la dhaafayn. Taasna waa mid. Midda kale waxa weeye oo aan ku daray qodobadan ugu dambaysiinay intaan dardaaran ku gudbin, waxaa weeye haweeneydu ma bannaan tahay inay kaniini diidaya dhalmada ay cunto? Haweeneydu yani haddii Alla ku oran yahay kaniini yani dhalmada diidaya hor istaaga inay cunto. Qaaraas dumarka qaar way u qariyaanba, anaa qisooyin arkayba, nin bay u qaraysa. Oo waxaa dhacday Ramadaankii hadda kii ka horreeyay inuu ahaabaan filaya, magaaladan ku noolahay qisaa ka dhacday. Qisada waxaa weeye nin baa gabar guursaday oo lacag yar iskaga shaqaysan jiro, lacag buu urursaday, wuu urursaday, wuu urursaday, wuu urursaday, gabar buu guursaday. Marka ilaa gabadhu waaba mid tahriib u socotaba, ma oga asagu. Marka waxayna rabtaa, dadka way ku fikiraan gabdhaha qaarkood, Allaha ceebtooda asture, waxay rabtaa marka hadhow inay tahdo fur meherka isii biilka wax ka goosgoosato, hadhow ku tahriibtay rabtaa. Gabadhu waabay rarnaydba, way rarnayd. Waxaa dhacday habeenkii dambe isagoo maqan oo shaqadii ku maqan, cabaaruu soo daahay, kadib uu shaqadii ka imaad, gurigu imaad. Marka meeshuu taleefonkiisa saartay, suuligu intuu ku jiray ayay taleefonkiisa intay qabatay, miskiin iyadu waxma ogeyne, ayay gabar kaloo saaxiibteedoo sheekada isla ogaayeen oo isla tahriibi rabaan ayay wacday. Taleefonkana codku duubayaa, hawshaasoo ku xidhan. Way wacday: "Halow, ha baset, salaamu cala khayr, wallah maasha Allah, haye nanaga tag, waa sultaan Yurub u socon tahriibi rabni, waaba guursataa lagu leeyahay. Na waxaad moodaysaa reer baadiyaa tahay, xoogaa lacagan ka rabaayo maaragtay dee Alla kuurayahay inaan kusii tahriibe oo soo uur iyo carruur dhali maysa, baadiya joogna anaga." Kaniini waxaa irbad waxaan isku dhuftay tiri 4 sano inaana dhalay. Ninkii waa soo wuxuu arkay taleefonkiisii oo la wacay, lambarka fiiriyey, wicitaankii meeshu fiiriyey, codkiyaa ku duubanba ayadii. Soo ma aragtaan? Kaniini ma oga, ma u qaris so inuu guriga baabaayo la kala cararay maaha. 4 sano haddii Alla kuuran yahay kaniini inay irbad ay isku dhuftay inay dhalay, meel bay u socotaa, taasna looma baahna. Haweeneydu marka kaniini inay isticmaasho dhalmada diidaya waa xaaraam, ilaa laba shardi marka la helo mooyaa. Laba shardi, laba shardi. Shardiga koowaad waxa weeye ninkeedu inuu raalli oga yahay oo la og yahay, ninkeeda raalli inuu oga yahay oo ku heshiiyeen inay ka qarisa. Marka lama baahna qarintaa, markaas xaaraama. La soco taas, iyagoo dee markaa la tashanaya dhakhtar weyn oo arrimahan ku takhasusay oo dhibaato maa kasoo gaaraysa. Qaar waxa laga irbado inta isku dhufteen, u fiirsada, wallahi xaqiiqa, wallahi waa idiin naxaya wallahi. Gabdhaha inta isku dhufteen irbado aan yani joojinaya dhalmada uurkaysa qaaday ayaa waxay ka qaadeen mataqaanaa dhabar furan. Wallahi bilaah, dhabar furan bay ka qaadeen, dhiiggii baa furmay, cudur bay ka qaadeen. Soo ma aragtaa? Masiibo weya taas. Irbadaha la isku dhufanya, kiniina la cunay leeya uurka qaar haweenka waxay ku dhuftaan irbado intay markaasay ka qaadeen dhiig furan iyo xanuuno badan ay ka qaadeen. Qaar waxa laga yaabaa inay dhalmada ka guurto, finish, xididada dhan ba goyso, qalajiso. Taana iska ilaali. Dhakhtar marka la tasho, ma ii fiican tahay, ma ii dhibaysaa? Okay, taasi waa inay ogaataa. Waa inaysa ahayna inaad weligiin ha isticmaalaysa, inaysa weligiin isticmaalayn, leanna meesha dhashii la dhali lahaa ujeedka guurka ka mid ahaa ayaa meesha ku halaabaysa. Midda kale waxa weeye shardiga kale, haweeneydu waa inay u baahato kale, soo way xanuunsan tahay oo kale, way u baahan tahay, yani yaan dhaweytay dhashay, dhalmo kale inay qaado xanuun way ku xanuunsanaysaa. Marka inay kala fogeyso ilmaha, xoogaa kala durkayso oo nadaamiso, yacni marka waa loo ogolyahay inay hawsha isticmaasho iyadoo dhakhtarkeedii iyo ninkii xirfadan caanka ku ahaa u maraysa. La socotaas, lianna islaamkeenu wuxuu og yahay in dhasha la nidaamiyo, laakiin ma ogola in la xadido. La xadido maxaa laga wadaa? Inaad tirahda aniga laba ilmood bes baa rabaaba, laba ilma haddaan dhalay ugu filan, waa iska raaxaysanay, inta kale minkaaba iska bixinaya, irbada isku dhufayna. Taas looma ogola. Xadidaad baa taa la yihahda, waa xaaraam. Nidaamkuna waa maxay? Haweeneyd baa xanuunsan, ama haddii ayadii baa si kale ah, ama ilmihii baa ku xanuunsanaya, dhakhtarka uu tilmaamay. Marka waa in la kala guriyaa 2 sane, haddii waa inay ilmuhu kala wen yihiin 3 sano. Waxaad arkaysaa haweeney, u fiirsa, Ilahi baan ku dhaashay, mase dhibtu ay haweenku noqonaysaa. Haweeney waxaa arkaysaa toddoba carruura haysata, toddobo. Kan ugu weyn intee jira mataqaanaa? 7 sano. Toddoba carruura, 7 sano. Waxay kala wen yihiin bilay kala wen yihiin bilo. Kaas isagina waa ku fura, ku furaya. Nimankaa iska ilaali, wuu ku furaya. Marka kala korso ilmahaada markuu caafimaadkiisa si fiican naasku, lidaalika islaamka 2 sano nuuji ku yidhi si caafimaad u dhamaystiro. Markuu caafimaadkiisa dhamaystiro oo 2 sano si fiican u gaaro, kan kalaha soo gala marka albaabka. Marka ayagoo 2 sano kala goor oo iskorin kara oo ayagu is ilaalin kara. Laakiin Mid baad halka ku wadaa, mid baa caloosha ku wadaa, mid baa halka ku xambaarsatay, mid baa dhabarka ku xambaarsatay, laba gacanta oo wada yururuca laba baanahaas. Taas nidaaminta noocaas waa la ogolyahay. Marka haweenaydu marka tusaale kale dhalmadeedaa badan, dhalmadeeda sanad kasta way dhalaysaa. Marka isticmaal oo iyadoon markaas xanuunsan awoodi karin uur, waa isticmaali kartaa daawadaas. Waxaa kaloo noqon kartaa iyadiiba caataaba inay ilmo qaado oo ilmihii nafaqadu la wadaaga ayaysa awoodinba, waa sakaraadba, waa caataba, wayba dhimanaysaaba. Marka waxyaalahaas iyo waxa la midkaa ayaa keeni kara in ilmaha la kala hormariyo, bimacnaa la nadaamiyo. Taasna meesha waa ku jirtaa oo ha ilmaamin. Okay, waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dardaaran. Dardaarankaasaan u diraya haweeneyda, gabadha iyo wiilka is aroosay. Aa kusoo khatimaya gabadhaan ku horumarinaya. Marka ninka karbaash badan baa ku dhufan rabaa, wax yaraa u dambeeyey. Waxaan leeyahay gabar yahay, dhegtaada hu raaricin habeenkaa arooska iyo aqalkaada iyo qoyskaada ee ninkaada qof hoos u dhigaya. Dhegtaada hu raaricin saaxiibadaadii hore, dadka istaqaaneen, waxaasoo dhan dhegtaada hu raaricin. Iska ilaali walaashay, iska ilaali inaad ku mashquulshid gurigaada waxaan ahayn telefishinna iyo joornaalo la fiirsaday ama haddii laga ka hadlaya qoyska iyo raaxada sariirta iyo filimaan ka hadlaysa iyo islaamka kasoo horjeeda. Taasna iska ilaali si aad u degta bal ninkaada qanci adoo hadhowna waa fashilmaysaa. La socdo gabarnimadaada Ilaahay iyo hal abuurnimadaada Ilaahay ku siiyey isticmaal, waa mid taasi kuu muhiima wey. Waxaa kaloo rabaa inaan kula socodsiiyo gabar yahay, haddii wax aad ka shakidid ama wax aad ka jaahil noqotid, weydii qofkaad ku kalsoon tahay ee kuu dhow ee naftaada kuu dejin kara ee kuu sheegi kartid ninkaad qaabkaa ula dhaqmi kartid, maadaama gabar yaroo ku cusubda tahay, ha oo kuu sheegi kara habeenkaas inuu habeen wanaagsan yahay habeenka arooska. Qof noocaas oo xaasid ahayn u sheego, waa markaas waa okay. Ninkaada isku qurxi, isku wanaaji waqti kasta, habeenkaasna waaba sii xad jirta. Iska ilaali sunniyahan la qorayo, iska ilaali timaha lagu xiranayo burukadan, iska ilaali, iska ilaali haddii Alla kuuran yahay waxyaalahan kale ee qaab rag shabaheedka iska ilaali. Hooyada ama ninkaada hooyadii sodohdaa habeenka aqalgalaysid inay kula joogaan cabaar oo hawlo kula waxeeyaan way fiican tahay, laakiin khalad baa jira Soomaalidu ay sameeyaan. Waxa weeye oo reerka ninka uu ka dhashay hooyadiis iyo aabihiis iyo waxa la midka walaalihiis, ama reerka gabadhu ay ka dhalatay ay sameeyaan oo habeenkan arooskan iyo farxaddan reerku ay samaysteen ka kharibi karta. Wallahi wabilah, waana naseexaan u diray. Waxa weeye caadaadkii jaahiliga ee Soomaalida qaarkood sameeyaan baadiyaha tuulooyinka Soomaaliya iyo waqtiyada horeysan waxaa ka mid ah hooyada gabadha dhashay habeenka arooska iridkii soo istaagaysa, way dhegeysanaysaa. Gabadhaydii bikaaray maa la jabay, waa bishaaraysanaysaa, gabadha bikaaraha darbaamaa la garaacaya. Acuudu billah, war waa masiiba kuwaas, waa dhaqan jaahiliya, xayawaannimo wey. Marka ninkii waa cabsanayaa, meel la imtixaamayuu taagan yahay, soo maha? Marka waaba dhaqan deegaanka iyo qabiilka iyo meeshaan laga yaqaano waay. Tusaale, marka habeenkii gabadha la arooso, shan yani haweeney hooyadeed ama eedadeed ama habaryarteed, haweenkii u dhawaa ay wax wadaageen, waa inay guriga imaadaan. Xagee fariisanaya? Iridka waxaa loo dhigaya haddii Alla koriyo kursi, way dhegeysanaysaa. Ninka cabsi waaba la imtixaamayaaba, nin imtixaan ku jira waa fashilmaya, soo mar. Markaasay noloshoo dhan ka dabagedinaya. Hadhow gabadhiiba waa la dhegeysanaya, ma jabaysa, ma jabaysa bikaarada, ma jabaysa, ha digiga durbaan, waaba dab iyo xabad baa la tuuraya. Cawaanimada eeg, Ilahay hadda qaaraa ku dhaqma Soomaalida, Ilahay hadda qaaraa ku dhaqma. Waxaas wax jaahilnimo way, iska ilaali taas. Midda kale waxa weeye, waxaasoo dhan sharcigeena waa xaaraan. Midda kale waxa weeye, waan rabaa inaan kuu tilmaamo sidaa horeyna usoo tilmaamay, habeenka aroos waxaa tiraa xataa ninkaada xataa hilmaamay xusuusi, war laba ragcana tuji dheh, caloosha ku xanuuntahay. Taasna ogow, lianna guurkeenna habeenkaasuu bilaabmay. Ama inaad ku fashilmataan wa imaa inaad ku guulaysataan, labadaas buna u yaallaa meel la ilaa taa la socda. Taas ma aha raaxo oo keliya iyo baashaal oo keliya guurka maaha, waa waajib diiniya oo la gudanayo oo ay ka mid yihiin carruur la dhaho oo ummadda muslimiinta la badiyo oo Ilahay diintiisa loo gargaaro. Taasna meesha ku darso. Nacam, waa run, xishoodku iimaanku ka mid yahay, taasi waa sax, laakiin wax kastoo xadkiisa la dhaafiyo xumaan bay keenaan. Oo maxaa laga wadaa? Ha ku xeel dheeraan xishoodka iyo khashilaadda, oo wixii dantiina ahaa oo adinka khuseeyey inaad ka khashisid ha ku xeel dheeraan. Alfaad wanaagsan oo adiga iyo asaga isku soo jiidaya u isticmaal ahay, hana dhaawicin raganimadiisa iyo qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa habeenkaa dhaawici, ukaa niyad jabaya. Taa la soco. Iska ilaali caadaadka iyo dhaqamada xunxun ee maaragtay maanta lasoo kordhiyey, aroosyada qaarkood lagu sameeyo, taasna iska ilaali. Guurka haddaa ku samaysid, haddii Alla kuuraya, wallahi mid liibaanaya maahan.
Waana lagu furi ama carruurta lagu furin waa dambe, ama hadda lagu cayrin, musiibo wey. Hadhow ama islaan baa carruurta lagu daya, musiibo. Marka lagu aroosiga ka fiirso, waryaa, waxaas ma sharci ma ahan dhe, waryaa, xaaraam dheh. Ma guurkayga aniga igu dabagedinaysaa? Guurka asagu waa khaa'in, carruurta markaa dhul kaa cararaya, waxaa dan kama leh. Adiga ka fikir marka oo hadda inaad tirahdaa, waryaha, waxaan xaaraan wey, waryaha, yuusan kugu qaawin dadka hortooda oo jirkaada muujin, tuf dhe, cawaanya xunka caloosha kuusan le, waryaha, dadka miyaa iska tusasaa dhe, waryaha, waxaan waa xaaraam dhe, waryaha, guriga igu dabagedin doontaa dheh, waryaha, maya dhe, waryaha, dad hortood keek ha igu siin, gurigay igaga dharji, meesha rabta iga sii, waryaha, anaa meesha rabaa kaa siin taa dheh. Ha mowqif istaag, wallahi wanaagsan, wuu khajilaya, wallahi dib u dabcaya calool kuuska. Laakiin ihi ihi hadduu kuu dhaho, adna tira wallahi wuu ku jeceliyaa kan beenbeena, xoogaa caatifadaas iyo jilicnaada beenbeenta dadka hortooda isku tusayo ayuu kusoo jeeda. Hadhow guriga markaa 40 mitro aad tagtaanna nin kale kuu noqonaya, la soco taas. Markaas waxaan bilaabaysaa, sheekhow, ninkii markaa ishukaansanay nin macaan buu ahaa, wanaagsan oo alfaad wanaagsan, laakiin markaa isguursanay musiiba igu noqday, cadaab. Dee maxaa cadaabkaas? Hadda originalki hadda yaha, markii hore copy buu ahaa, markii hore copy buu ahaa. Taa la soco, taasna meel ku qoro. Iska ilaali haddii Alla kuuran yahay hawlahaas iyo dhaqamada xunxun aroosyada kusoo siyaaday. Soo istaag, guurkayga iyo arooskayga muusika iyo hees lagu garaaci mayo. Shaytaan wey, shaytaan Ilaahay magaciisa lagu garaacaya dhe meesha. Soo istaagba meesha, haba la yaaboba hadday is adkeeyaan, adigu soo dhex istaag dadka dhexdooda, lagu garaaci mayo dhowryaha. Maalinka ale calool kuusiya orda dadna yeesha, maalinka guurka iskale anaa aqalkayga iska leh. Isdifaac, dad noqo, gabar noqo. Taasa waa kuu dardaarmaya insha Allahu tacaala. Taash xuno wada qaaqaabanoo qaabdarraayo meel kasta laga arkayo, naasaha laga arkayo kuu soo xiro, naga tag dheh, dharlaan baa Ilahayna dhigay. War haddaa xataa dhar no na deeqa noo soo gadi weyda, lacag weyday, kuwa gurigeena ku xiran soo xiranaya dhowrya. Haddaad u lacag weyda colol usiyo, iska ilaaliya taas, isku handadin weliga, xumaana isku horkacin. Taasi waa dardaarankii gabadha. Ninkaa leeyahay, nin yahow, habeenka arooska arrimaha sida loogu talagalay ha ku socdeen, ha ka bedelin, takalluf badanna ha isku samayn, isdeji, natiijo ha filin, natiijo ha filin aada sababteeda la imaan. Iska ilaali natiijo inaad fishid oo aad rajaysid adoon sababteeda la imaan. Taasaas niyadaada ka dhaadhici, khiyaalaad ku noosho. Waxaas wax kasta sabab bay leeyihin, wax kasta sabab bay leeyihin. Marka habeenkaada aad noolow sida Ilaahay ugu talagalay iyo siday hami u ahayd u noolow, sidaad u jeceshahay adiga inaad u noolaatay habeenka u noolow. Saasaan ku leeyahay. Ma ahan dadka dadku inay ku dhahaan hebel arooskiisa waxaasaa laga garaacay, hebel arooskiisa intaasaa ku baxday. Dadka sheekadooda inaad arooskaada ku dhistid maya, waxa adigu rabtid arooskaada ku dhis, saa adigu rabtid u dhigo. Dadku say rabaan maya, dadku say rabaan, dadku way kaa tegayaan. Marka arooska la cuno la dhargay, kaa wada tegaya, wallahi isma taqaanaan. Adiga xaaskaada 40 mitir isku arkaya, wuxuu Ilaahay aad ku raalligeliyseen baa halka ka shaqeeyay. Shaydaan haddaad raalligeliseenna halkaa waa baabaya, shaydaan waa fitnaynaya. La soco, ka fakarniyow. Midda kale waxaan ku leeyahay, qofka iyo khibradda uu ku siiyo dadkii kaa waaweynaa howlahan kaaga horreeyey, dhegayso, qaado, laakiin shardi maahan noloshaada inaad ku hirgelisid. Sababta xaaskiisaas uu kaaga warramay khibraddaas iyo xaaskaadu inay iskhilaafsan yihin, isku dabeecad ahayn baa laga yaabaa. Adiga iyo asaga isku dabeecad marka isku waagaas waqti bay ahayd seven, hadda waa seven. Laakiin faa'iid, adugu wax faa'iid, adugu wax dhegayso, wax maqal, wixii kaa anfaca oo noloshaada isleedaha Alle oo ku fiicanta ka qaado. Shardi maaha qofka inaan wax ka maqlay haddana aan hirgeliyo, macnaa shardi maaha. Wixii kaa anfaca ka qaado. Qaala tacaala: aladiina yattabicuuna alqawla, aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana. Hadal wanaagsan bay dhegaystaan kuwa wanaagsan ee addoommada Ilaahay, kii ka anfacayna ka qaataan. Sidaasaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala, fabashir cibaad. Taasna meel ku xiro oo ogow, leanna mujtamacii hore iyo mujtamacan inay kala duwan yihin waa laga yaabaa. Ina ku dada inaad iska ilaalisid adeegsiga awoodda iyo orgiga rida markuu cayrsanayay yartigu markuu cay digig, iska ilaali taas. Taas meel iska dhig baan ku leeyahay walaale. Weliba saacadaha hore ee nolosheena bilowga ah ama maalmaha hore jilicsanaan muujiya intaad awoodada iyo lutfi. Taas waa mid lagaa rabo wey, ogow taas. Galma inaad samaysid, jinsiga inaad la xiriirto, taasi yani ma ahan shardi inaad isla markii bilowdid. Fakir baan ku leeyahay, isdeji, raaxa nafsiina dareen, guriga ku faafi dhoola cadan iyo naxariis iyo wanaag iyo nolol ka bedelan oo ka qurux badan tii horead ku jirteen ee iskaabulnimada iyo kali noolaanshaha. Taas guriga ku faafi. Xaaskaad waxay kaa filaysaa, nin yahow, waxayse dad kale ka filayn, bal nafteeda waxayse ka filayn ba adiga kaa filaysa. Ee mashaacirteedaas iyo dareemaheedaas wanaagsan ha seejin, hana haddii Alla kuuraya ka niyad jabin. Taasaan ku leeyahay.
Nini waxaa laga yaabaa gabadha xishoodkeeda, waxaa laga yaabaa inay waxa iyadu alahayd ama danteeda inay sheegato in xishoodka u diidaa laga yaabaa. Adigu fahan marka, indheer garad, aragti dheera noqo, la soco taas walaal, la soco. Marka sabir muuji, xubin kasta oo adiga jirkaada ka mida iyo keeda jirkeeda ka midana si dheeftuu leeyahay. Dhagaha hadday noqoto, carabka hadday noqoto, haddii Alla kuuran yahay, luqunta hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, xubin walba raaxadiisa gooni u sii, caqlina isticmaal. Waa midaas midaan u dirayo qof walba oo dunida ku nool, adinkuna u gudbiyo oo u dira oo sheergareeya. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Casharkayga halkaas ayuu kusoo koobmayaa, habeenka aqalgalka iyo arooska iyo waddooyinka loo maraya wanaagsan ee islaamkeena iyo sharcigeena uu noo tilmaamay iyo dhaxalkii Nebi Maxamed aan ka dhaxalnay calayhi salaatu wasalaam. Marka tajriibooyinkii wanaagsan ee dadkaad ku noosha la nooshahayna waa laga yaaba wax ka faa'iidide, bal dhegeyso, wixii ka anfacanaa saan hore u sheegnay ka qaado, laakiin dabaylo dhaan raacday ha noqon, hana isticmaalin raganimo adoo adigu lahayn, gabar yahay gabarnimo adigu aadan lahayna ha isticmaalin. Maalin bay dhammaanaysaa, kadibna waa fashilmaysaa. La socda taas. Aad baad mahadsantihin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Intaad isabarteen ee aad dulqaadateen, dhegihiina quruxsan iyo waqtigiina quruxsan aad siiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay idinka abaalmariyo adduun iyo aakhirina. Allaha haddii Alla ku yahay idan badbaadiyo, dhammaanteenna hana guuleeyo. Intii farxad iyo wanaag haysato qoysaska Soomaaliyeed ka midna Allah u sii siyaadiyo, intaan haysanna Allah u sahlo tabaaraka wa tacaala. Kuwa sabro oo dulqaato, adkaysi yeesha oo waqtiyada mixinka ka gudbana Allah naga dhigo. Dhammaanteenna waxaan idin leenahay oo idin leeyahay oo naftayda leeyahay, adduunka intaynu joogno Ilaahay aanu raalli gelino. Adduunku waa maalin iyo saacadee, waa laga tegi doonaa. Qaabkaad uga tegi doontina ma garanayside, bal intaad nooshahay is og tahay Ilaahay raalli geli. Rabbigaabaa kaa horreeya, lagu hor istaajin doonaaye. Xisaabta markaa hore iska fiiri, waxa kaa horreeya iska fiiri. Waxba dadkaan isu xayisiin, waxba dadkan beenta iyo dembiga kuga horkacayana yaysa been kuu sheegin, khiyaali beri bay kaa noqonayaane. Taasna aynu isku ogaano insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihi walaalayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.